Dowladda Israel ayaa ku dhawaaqday xayiraad adag oo dhanka safarka ah, taas oo lagu soo rogay muwaadiniinta ka imaanaya dalalka Kenya, Uganda, Rwanda, Koonfurta Suudaan, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, kadib markii uu gobolka ka dilaacay cudurka dilaaga ah ee Ebola. Awaamiirtan cusub ee ay soo saartay Hay'adda Maamulka Xuduudaha Israel ayaa faraya shirkadda diyaaradaha in si degdeg ah ay u joojiyaan qaadista rakaabka ajnabiga ah iyo dadka ka soo jeeda shanta dal ee cudurka saameeyay. Xayiraadan ayaa sidoo kale saameynaya dhammaan dadka ajnabiga ah ee booqday ama sii maray dalalkan muddo 21 maalmood ka hor safarkooda. Dowladda Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in tillaabadan caafimaad aysan quusaynin muwaadiniinta Israel iyo dadka haysta deganaanshaha joogtada ah ee dalkaas. Mas'uuliyiinta Israel ma aysan shaacin muddada cayiman ee ay xayiraadan socon doonto, hase yeeshee waxa ay sheegeen in dib u eegis lagu samayn doono iyadoo lagu salaynayo xaaladda cudurka iyo sida uu ugu faafo gobolka. Go'aamadan ayaa ka qayb ah dadaallada caalamiga ah ee lagu xakameynayo faafidda cudurka Ebola ee ka jira qaybo ka mid ah bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika. Dalal ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale hore u adkeeyay tallaabooyinka lagu baarayo rakaabka iyo xakameynta safarada ka imaanaysa meelaha uu cudurka ka jiro. Dhanka Kenya, Wasaaradda Caafimaadka iyo hogaaminayo Wasiirka Caafimaadka Aadan Barre Ducaale ayaa sare u qaaday heeganka caafimaad ee dalka, iyadoo tababartay kooxaha gurmadka degdega ah, isla markaasina Cisbitaalka Qaranka ee Kenyatta ka hirgelisay xarun gaar ah oo 8 sariirood leh, taas oo loogu talagalay karantiilka iyo daryeelka bukaanka loogu shakiyay cudurkan Ebola. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday taageero maaliyadeed oo gaaraysa 6.5 bilyan oo shilinka dalka ah si loo xoojiyo dadaallada ka hortagga, dabagalka iyo daweynta cudurka Ebola ee guud ahaan gobolka.